Shukaansanaya soo wacay may ku tiri marka gabadha hadda adiga?
Nin shukaansanaya soo wacay. Waaba la qabaa, la shukaansanaya.
Maya, nin qofaa soo wacay asaga uu ku saxiixay in ayadaa la rabaa inay iska celiso dee wuu ku saxan yahay.
Maya, waaba la iska dareemi karaa.
Way qosashayba, way qosashay dee, ayadaa u
Hadday su'aal weydiisay, qosashay, gacanta afka saarato.
Hulka waa saxan yahay dee, way qosashay, hulka waa saxan yahay.
Way qosashay, ayadaa isku saxday gabadha waxa.
Calaa kulli xaal, hadda ma kasii soconaa nimanka shukaansanaysa waxba naga
Nin ayadoo la qabaa nin shukaansanaya waa
Maxaa ayadaa hadlaysay? Aamusa dee, aamusa, ayadaa hadlaysay.
Ninka 3 sano u maqan yahay, ayadu naflay soo maahan.
Maya, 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 hadal abaay, hadal.
Nin shukaansanaya ma aha.
Yuu ahaa marka waaye?
Maamaha ah, maxaa la dhahaa, asiim lacag oo ii dahab mahaysana, marka ukuna ii keentaa wiiloo lacag ii sarif oo ii dahab ii sarif aa dhehe oo soo tuuro oo malay boqsadna way soo dhacda wuuna soo wacay.
Waa kana ka qaba marka.
Soo celiyey waa ninkii. Qabahe.
Diineen.
Waa kanaa dabadiinkiina waa imaaday Daahirdiin.
Sheegay soo qabta, Daardiin soo qabta.
Daahirdiin oo habartahay meeshaan saaran.
Daahir diiniyaa jeclaa ani Daahir.
Ma maqlaysaa adeer?
Daahir soonkan soonkiis Daahir diin arag oo cunuga oo adeeg iga noqdo fiistarbiyo.
Hadda ma dhegeys waxba laima siin, ma dhegeys hadda baal meeshaan.
Qolii caawima ku sheeg.
Weli ma
Yaa ku caawiyo?
Caawinaad dhan kamaysa hadlin Natasha abaayo.
Maba la weydiin Natasha, cunugan gaari u rabaa bis ay tiri gabadhan.
Cunuga iyo waxa dhani ka hadlaysa waxa u baahanta sheeg lala Daahir diin soo dhawow.
Waryaa, waxbaaba ii soo dhacayba. Gabadhan fiiri abaayo, $450 ma lagu siiyey qolka Cabditaajir? 450 qolka Cabditaajir ma lagaa siiyey? Runta sheeg, informationka waa soo dhacay.
500, 500, 400 meena hal gabara i siisay 500 ay ahaydna fiistarbiyo maaragta oo cunuga adeeg noqonaya aa laga siiyey. Waxay ahaydna aadama dhaweyna ahayd.
Udhow maaha, isla gabadhii baa hadda aniga luuq iisoo gasho igu tiri anaa caawiyey oo 500 siiyey.
Way i siisay, ma inkirooyaa fiistarbiyo cunug hata Daahir diina lacag Daahir diina tasruura 400 isiyaan, ma inkiraay ani 400 soonkan soonkiisa isiyaan.
Okay, or naga dega marka, or naga dega marka. Naag 14 mar la caawiyo waayo.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Daahir Diiniyow, islaan saruur ah oo habeertaaba halkan
Naagtan meeqa maraa la caawiyey waa aragtee.
May, waa la siiyey, laakiin inuu habeertiis arko saruur ah awi horma maa ii wacay.
Ana abaa fiiri hooyo kaliya cunug
Hadda ma wacaa?
Maamulka ma wacan oo hays.
Oo hadda meeqa qolaa lagaa caawiyey? Meeqa qolaa lagaa caawiyey?
Waa ka Daahir Diin waa soo
Daahir Diin waa kana.
Fiistarbiyada meeqaa lagu qaataa? Markasi 300 lagu qaataa oo bishii cunugna adeeg noqonaya.
Waraa Daahir Diin, ma maqlaysaa?
Qof walba cunugiis xanuunso meel waa soo kor lahaa.
War hal mar muudka galbal qof yahay abti wiil laguma maqlo dee, codkaagii baa digaandigta ah.
Weeraraysaa gabadha horaa u caawiyeniyo basar iyo basarkiisa.
Gabar mareexaan ah baa 500 siisaniyo, muudka galniyow. Gabar mareexaan ah baa 500 keligeed siisay gabadha niyow, anaa kuu hubaa.
Fiistarbiyada taa iida fiistarbiyada waa tagay iida.
Habeerta oo saruur ah Oo qaawan oo cunug abgaal oo xanuunsan wadata weeyaan, nacala shidaan ku yaala.
Dawulkow, diinta Allah iga saara, jifadaada baa keenaya.
Qabiil ma iweydina, waxa iweydisa male hal gabar ahayd qabiil ma iweydina, wax ma iweydina.
Maamadii hooyada ayaan isku jifiyin moogido.
Welibana gabadha yeeta shifada sheegata mataqaana.
Ogaadeen kibray soo qabta dee, qof deji, qof deji, ogaadeen kibray soo qabanaya. Taliya kaa sheegaan dudub marursad muxuu ahaa waxaan xawaadle midgaan midgaan kula deji.
War ninku xil buu hayaa waa
Nacala
Maxaa ka rabtaa wiilka?
Ninku waa
Waxaa maqan magaciisi, magaciisiyaa maqan.
Baasir yow maqnuudka maxaa igu haysta aniga?
Aniga waa idejin kartiin yaa haddaa booska u baahatiin. Daahir diin habar waa idejin kartaa.
Baalka muxuu iga rabaa Daardini?
Ma degan degan lama deji karo gabar Saleebaan oo landheera weliba bari weyn anuu saaxiibaan ah.
Waraa waa akhlaaq xuntaa Daahir diina, waxaa barideeda ku tusay.
Waaye marka waaye ogaadeen baad la soo ordaysaa, ogaadeen kibreye xaggee soo saarnaa marka waaye?
Jikeyaa maqan, asaga aa soo celinayna.
Walaagshay waa joogaa de, walaagshay waa.
Ma jooga, ma joogo, ma joogo. Teeri maanta ma joogin. Kiisi qaba makaa dheheen, ma joogin. Wac haddaba.
Waraa walaagshay, mana maqashaa? Iikaa asagaa cunayaa marka.
Hadda ogaadeen kibre muxuu nagu soo saayidina haddaa soo qabatiin xataa.
Ma ogaadeen kibri wallahi waa landheere.
Aska.
Wallahi waa landheere ogaadeen kibri. Ogaadeen kibri ka fogaada niyo. Ka fogaada ogaadeen. Wiilka makaahiil ka fogaada.
Mhm.
Adi laakiinse haddii qolalkan lagaa caawiye ee cidaha kaleetaa u tagtegi lahayd, ma ogtahay, habar gidirta dhexdeeda, laakiinse maalin walba daaqad inaad saarnaatid.
Abaa fiiri.
Hadda hulka yaa tuuray, Natasha?
Ma fiicna.
Hulka yaa tuuray?
Abaa fiir Natashaye.
Haarasha.
Haddaa hooyatidi oo ifahmaysid, aan cunug 5 sano iyo bara xamaala oo saarsada.
Haarashow kaa.
Fiis tarbiyaa la geeyaan oo habeenkii ma iga seexdo gabartaas oo maxaa la dhahaa
Horta ii kaa Daahir Diin ma ku caawiye?
Qabiilkii wax i weydiisa mal fiis tarbiyada taa iidaa
Daahir Diin ma ku caawiyaan ku yidhi?
Soonkan soonkiisa.
Maamada saruurka, maamoolka mis aragteen?
Maya.
Natasha, hal mar maama welcome ii wacday qoftan, hal mar is bartaane, dadkaas ka dhex bartaane.
Maama welcome share baan u diray.
Hadda maxaa la
Fiiri haarashow, maama welcome inaa iska dayis. Maama welcome kaliya saruurka ma joogtee. Gabadhan laba marna waa la caawiyey, aan iska dejina, kiis kalena raadsano, walaalo.
Ii kaadi maye, maxaa la dhihi jiray?
Natashaye, hadda abgaalka gaari igu
Hebelkaa hebelkaa Sulub ii soo xasuusino.
Kee?
Miss Caato xilliga lagu caawiyey waa sanadkee?
Gabdhihii yaraayo Level 36-ka wateen.
Gabdhihii yararkaa, Xamdi Sulub iyaa.
Maxaa la hooyadiisaaba kaa joogtaa tiri hooyadiis baa u tagtay.
Xamdi Sulub, haa, ii Taasaan ku sheergaranayaa.
Ama hadda maxaa kartaa? Saruur lacag way bixiyeen, saruur way siiyeen lacag.
Fiiri wiilka hooyadiisaaba Tawfiiq joogtee.
Saruur ma bixinay, gabar Mareexaana dhiibtay, may maqlaysaa?
No, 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 maxaa saruur 400 ay siiyeen?
Niyow muudgal, saruurna way siiyeen adigana.
War 500 gabar Mareexaana dhiibtay, anaaba ku dhahay.
War shantaas boqol iska daa. Afar boqolna saruur ay siiyeen ku tiri.
War qolka Daardiini afar boqol laga siiyey, maxaa kaa qaldan?
War horta xilliga gabadha wax la siiyey waa xilligee?
Ana fiir hadda waa
Xilligee? Xilli ma jirto niyow.
Okay, dhegeyso, dhegeyso. Saruur lacag ma ku siiyeen 400 eh?
Fiis tarbiyaa ku bixi abaa, fiis tarbiya.
War fiisa tarbiya iska daa, adiga waa ogay. Horta saruur ma ku siiyeen lacag ama kuma siiyeen?
Cunuga waa abgaal. Abgaal wax ma ku siiyeen marka waa
Cunuga hooyadiis $100 ay
Ah, saruur way siiyeen.
Abga hadda saruurada isiyeen.
Abgaalkan ka xiranaa marka dadkan
Maxaa looga xiraa abgaal? Waa qaldanta.
Waxa looga qaaday gaariga looga iibiyey gabadha.
Mulabaaniga iyo baktigii Mataqaanaa
Waa adab darantiin, waa adab darantiin. Car waa kaas abgaal cay Haarishow.
Maxaa edeb darantiina? Waxaan waxba dhiibi karin, hiil iyo hoor aan lahayn.
Wax adaa waxba dhiibi karin, reerkaaga qaaqaawan Mareexaana qaaqaawan.
Maxay kugu tarayaa, ma sheegi kartaa?
Car abgaal wax ka sheeg maanta, sheekaa keentabe.
Ala dhawaaya, midgaha kale.
Wiilka hooyadiis biil uu siiyaa ay siisaa, ayada ha wacata, gaari ha u gado. Maxaa qaldan?
Dee gabadhaa bulshada wiilka waxba bixin, wiilka wuu tahriyey,
Gabadhaan wiilka hooyadiis biil ay siisaa, maxaa qaldan? Idinka annagaa noola imaanaysiin sheeka niiko.
No, no. Ninkii carruurta dhalay, ninkii carruurta dhalay waa tahriyey.
Labada fiican, labada fiican la siiyay dhaa, midka xanuunsan ada hayso.
Galmaax
Kulli inay kaa qaadato waay, because ilmaha la tuugsanaysa maalin walba waa qalad.
Oo ilmaha waa xanuunsan yahay.
Noocaas u siiyey, Adigu xaaladda kuma haysatee gabar aan waxba haysan oo gabar yar ah haddana oo ilmo yar
Suruurey. Suruurey, ilmaha waa xanuunsan yahay.
Waa qaldantahay niyow, aadaa u qaldantahay.
oo maanta
Reeraa lacaynaa leedahay.
Maxay samayn kartaa marka waay?
Gaariga waa meeqa?
Reerka biilay siiyaan, ma cayn kartid.
Gaariga gaariga waa meeqa miscaato?
Maya, adiga su-aal baan ku weydiinayaa. Ilmahaas yarka ah haddayna waxba haysan, cunugtiina ay u rabto ii sheegay baabuurku.
Weligay ma ogolaan.
Gaariga waa meeqaa tiri, miscaato?
Waa 300 waxba ma maahanba.
Weligay
War annaga gadnay niyow.
Weligood tarbiyataa ma ka dhiibin.
No, gaariga 300 maaha, wiljarka ah ka yiriiska caadiga wiljarka ah carruurta 300 maaha, shan boqol ilaa
Cunuga meeqa sano jiraa, ma ii sheegi kartaa adeer?
5 sano iyo bar waa, waana xamaala.
Shan sano ii
Wallaahi habeenkii
Dhabar bay dhabar ku xambaartaa wallaahi.
May maqlaysaa?
Dhabar bay marta.
Adeer, may maqlaysaa? Anaa garanaya meelaan saruurkan iyo midgaanba ku cadaabi kara in qolka Daahir din, laakiin waxbaa lagaa siiyay hadda kahor.
Hal mar maxaa la intaas qol aa kore, hal mar waa baahana anoo dheo shaqsi ahaantay ka hadla ay soo saaraan.
Anugu hadda u malayn kari maayo wax abgaalo hadda kula baxsan kara kow dheh, laakiin saruur wax haysta hadda ma joogaa warniyo saruuro.
Coins haddii lagu dira ma la bixi kartaa?
Waa saddex boqol oo doolare, $300 waa 100,000 oo coins ma la bixi kartaa adeer?
Lambarkee ku furan yahay?
Ma la bixi kartaa marka hadduu ku furan yahay waxba?
Niyow, coins lama bixi karto gabadhan.
Nambarkeeda hadduu ku furan yahay waa loo saari karaa, shirkadda u saaraysa.
Shirkad u saaraysa ma laha sirina.
Ma hubtaa?
Gabadh ma u saari karto.
Wax siinaysiin ha haliginina, wax aadna hubinna ha siinina. Waxaa caawinaysa waa cunug yar oo
Natasha lagu ururinaya.
Dhegeysta.
Natasha loogu ururinaya 100 coins buulka dadka u dhex galtaa.
Dhegeysta nimayow. Soomaaliyay, horta cunuga yarkaa mana tusi kartaa adeer?
Gudaha ku jiraa, waa soo bixi karaa hadda wax yaroo hurdaa, hadhowtii wuu idhafirinaa.
Hadda waa cunuga aragnaa rabnay laftirkeenu
Laakiin soo qaadi karaa.
Cunug U tag, u tag adiga moobilka qaada
waxaana kicinayna cunug.
U tag Tooshku ifi moobeelka qaado.
u tag. Isagoo jiif.
Curyaankeena seen ku arkaynaa markiinu curyaan yahay?
Ha, cunugii loo baahan yahay in la arko.
Ilaahay ha u caafiyo cunug cuuriyaana oo 5 jir ah, cid xamaali karta male wallaahi.
Ii kaada hal gabadhii 500 baan soo qabanaya.
Walaa Nataasha ana waa Nataasha waa taageeraa. Meel oo Nataasha joogto walaa buryaa maba isdheenan baane.
Maya, dhib male, dhib male, Natasha waxba ma jiraan.
Natasha waa qof qalbi fiican abaa Natasha.
Gabadha maxay dhahdaa Nataasha? Maxay dhahda joogto?
Najma, Najmay, ubax soo dirtay.
Natasha meelay joogto layga burinaya, waa lagaa burinaya misdhehayne dhah.
Maya dee waa lagu caawiyey laakiin haddaa lagu caawin.
Maya, waa taageeray tiri Natasha.
Waa taageeray laakiin meelay joogtaa lagaa burinaya.
Maya, hadda la caawin moogtahay.
Hal mar muudka gala. Gabadha shanta boqol dhiibtay baan soo qabanayaa, muudka gala.
Laakiin qof la caawiye.
Hay soo qabsa hadda, muudka gala xayta ma waada soo qabani.
Habaa wali laakiin cunuga mar hadduu xanuunsan yahay.
Natasha dadka ka qoftan waa sada.
Cunug hadduu kaa xanuunsan yahay, wixii oo daawo wax kasta u raadinay maaho oo daawo
Wacalaykum asalaam, soo dhowow Najmay.
Ani abbaa hadal xun kuma dhihin, laba maraa lagu caawiyaan ku dhahay.
Meel ma soo qabsanay
Wax kale ani kuma dhihin moogta.
Hay, hal mar iu kaadi. Natasha, hal mar U kaadi, maxaa tiraa baayo?
Wiilkaana saruur raadinaaye.
Hal weligay meel ma soo qabsanaa idin dhaawaa idin salaamaya kulligiin, inta hoos joogto, inta kor joogto.
Najuu soo dhawaa baaya Najmo.
Gabadhan horta cunuguu ka xanuunsan yahay, dhib badana waa maxaa la dhahaa, way ku sugan tahay, waa runteed. May fahanteen? Waana hooyo dhiban. Wallaahi ani $500 anoo siiya hadeerta haddii gaariga loo aruurina inaa caawiyo oo dhinaca ka caawiyo diyaar ah u ahay.
Walaalay Najma, mii maqashaa walaalay? Gabadhan inay dhibantaa, cunug yar xanuunsan haysato. Haarashaa waxaan isku qabsanay, wuxuu yidhi gabadhan u dirta Mareexaan waa, ma fahante?
Waa sax.
Waxaan idhi saruurne 400 way siiyeen, aa idhi, ma garat? Ee gabadhan laba maraa la caawiye. Marka waxay tiri abaayo gaari cunuga hala iigu gado. War kaloo xuno ani aan dhahay maa jirto.
Ayada xataa war xun kuma haysan dhihin Natasha
Maya, adiga
Haa, TikTokne hal maraa la iska caawiya, waa ogtahay Najmay, waa joogtaa Abaay macaan.
abaayo. Maya. Natasha qalbi, adiga hadal xun kuma dhihin. Waxay ku tiri meel oo Natasha saaran tahay aa lagaa burinaa, ma isdhehaynin. Waxay ayadu ku haminaysa la sheegtay.
Oo ani saa uga buriye, ani ma maxaa maanaa buriye, waa lagu caawiye.
Adi maadan burin, adi maadan burin, macnaha deg deg ama la dejiye ama la
Qof kasta wax yar ha isku qoro, cunugaas way ku dhibaataysan tahay, ma fahanti?
Maya, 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 maya.
Fiisa tarbiyada walaa 500 anaa ka bixiyey. Markaas xitaa sodohda dadka guryaha laga jijibiyey ku jirta $100 xitaa way ka jarata markaas ilmaha iyadood boqolka xitaa markaas waa laga jarta, anaa u diray lacagta.
Waxaas ayeemi ayeemaan waxaas.
Leanna gurigaa laga jijibiyey ayadida ajaar gashay.
Ilmo yaroo xanuunsan.
Ilaa ku dhaarta mar kale ma geynin fiistarbida u dambeysay, wallahi mar kale ma geynin, adaa u dambeysay. Saruurka waa kaa horeeya.
Cunugan fiiri, cunugan Abgaal waa moogta, anaka dad uma baryaan, Abgaal naftigooda laga xirayaa haddee baabuurka gadi waayeen.
Maya, ha loo aruuriyo, qof kasta waxaa la saaro, ma fahamtay? Qof kasta wax yar ha laga qaado.
Maya, aniga hal midaa idinkula talinaa, ani ilmo cuuriyaan waa dareemi karaa.
Dad loogu caynaa qofka
Wiiljarka ha loo gado.
Waa loogu caynaa, maxaa loogu cayn waaya ka ilmaha dhalay ay siiyaan?
No, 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 waxaa dad loo caynaa xanuunsanaa joog, sadaqaha loo qaada, laakiin
Wadadaa loo baryaa. No, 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 sadaqa maxaa dhacay? Waa la caynaa, Abgaal naftigooda loo caynaa hadday bixin waayaan.
Ma cayn
Soo fadhiista.
Ma cay kartiin, anaa igu daraysiin gabadha, anaa gaariga u gadaayo halow.
Ilmaha anakaa dhalnay. Gabadh
Natasha, please, please, abaayo.
Wallaahi bilaa tallah inaad Abgaal cay karin caaw.
Najmoy.
Car waa kaas Abgaal caaya.
Qof kasta wax yar ha
War in la caayaa laga xirayaa hadday bixin waayaan, ka sheekay maxaa ka qaadi kartaa adi?
Jareertiisa aniga iraaci anaa gaariga kusoo gadaayo maana Abgaal wallahi ma cay kartiin, Abgaal cayna Baastariintaa tiin wase.
U gad hee $1000 oo hadda u gad.
Naagtan maxay
Gabadhan gabar saruur waa.
Anagaa noola imaateen naag Cabdulla Galmaaxa meeshaan ku caynaysin yaa idinka Ma laga xiraayo, gaari
War waa laga xiraayaan ku dha Abgaal cunugooda gaari u gadi waayaan.
Dhiibaysaa hadalka badan iyo jaqjaqda.
Waxay dhiibay, waxay dhah $1 xataa ma dhiibaysay.
Waraa haarisho muud gal mid gaanti ku dhasho was in adeertaa markii la keenayo maalin dhaweed waa cararta, waa oynaysay.
Aa Wiilka hooyadiisa adaha cayna ka xisho.
Waraa anaga aamusa.
Wiilka ducayna ka rabtaa shuushuye.
Jaqjaq maxay u leedahay? Muxuu dhahay adaa kula hadlooyaa ma aamuso.
Naagtan maxay fahansiiye?
Sheekaa
Naagtan maxay fahansiiye?
Gabadhan gabar saruur waa daahirow.
Ma naag saruur ahaa?
Taalahaw haarashow.
Wallahi inaan la cey karin reere.
Hadda shuushu adi wiilka cayni noo adna waa shuushu muudka iska gashi. Aan Daahir u sheegnay.
Caadi ah ma ogeyn.
Ogaadeenkii bro aamus gaajo ku dhasho was.
Dadka oo caayda, dadka caayda iyo qabiilka difaacaya, dadka caayga iyo maxaa la iyo qabiilka difaacaya, gabadha ilmaha waxa u qabtaan.
Bismillah. Qabyaaladii waxba kuma qabanayaan.
Qabiil lama ceyn karo Sheekaa noola imaateen ba iniinka.
Gabadhan suga, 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 suga.
Qabiil difaac wuxuu taraya male gabadha cunuga
Daahir muu sheegnaahe warka ama waa iska
Suga, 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 suga. Siliga Tawfiiq ma deganaa jirta?
Aniga?
Haa.
Haa, sododee deganbo.
Aad degan miya?
Haa.
Ha, saruuraa tahay, ninkaagana waa Cabdulla Caroone mise waa Mis Cabdulla Caroone waa mise waa qolkan Cabdulla Galmaax miya?
Haa. Haa.
Hadda ka hor may timid?
Maya, hadda igu horeysa qolkaa.
Ha, siliga Amerikaanka meesha TV-ga Tawfiiq meesha oo Haa.
Siliga wareega oo duminaya.
Haa, waxbaa ila hadlay maaqa waxay yihiin. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bilaaya war ugu guraysa, dhegeyso.
Waa kuu jeedaa.
Ha ha, hadda ka hor gartiin ma la gala ninkan?
Hadda ka hor aabihiis iyo garta ma la galay oo wax ma dhaceen wadahadal?
Haba la galaaba adeer, ninkii waa la la'yahabe, ninkii waa tahriiba, lamana hayo, nololna laguma hayo, gerin laguma haye, 3 sane.
Ha, ninka waa total loss, rajo ma laha. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi saan total losska u saadsanayay rasmi ugu timid caaw.
Hadda sheekaan kuu haya, Daahirow.
Ha.
Gabadhan horta laba maraa la caawiyey, ma fahante?
Haye.
Cunugay haysatana cunug xanuunsan waaye. Hooyo waa iska taqaanaa, maskiinaho.
Autism
Waa cunug bareeleysa adeer.
Autism ahaa, mana soconaayo, barleys waaye.
Oo inta fadhis markii ii samaysa, ma aragta, wiilkay wuu jiifi jir, wuu ii guurguurtaa wallaahi.
Rayta baa ku salaamaya saaxiib.
Adiga Daahir Cali Sow, may maqlaysaa?
Marka Daahirow, gaari hala ii gaday dhahde.
Haa, gaariga waa
Qaado 5 jir waa adeer, waxay tiri ma qaadi karo.
Natasha, haddaan fiisa tarbiya loo suubin xitaa cunuga habeenka kama seexda ayeeye, wallahi kama seexda cunuga habeenka haddaan loo soo
Hadda Maryaxaan naagta Maryaxaan meel najumu qoranta.
Haa, gabadhaasaa 500 keligeed hal mar fad ka saart, ka sheekay adiga.
Bishii hadda ogo waa 300
Abgaal iswatay Soomaalinimo wax ku siis.
300 waa markii isiisa guurguurasho ii bilaabay.
Inteegeyda fistrabiyada xagee geeydaa?
Hadda la caawinayana diyaara waa cunugaas
Adiga ma Cumar Ibraahimaa tahay mise Cali Weheliyaa tahay mise Roble Maxamuud tahay?
Cali Weliya ah.
Cali Weheliyaa ka tahay Maxamed
Daahirdiin waa dhuntay markuu habeertiisu
Faarax Cali ka tahay. Ah. Ninka marka ninka bal iga war, ninka muxuu ahaa?
Ninka Sacuudoo joogi jira.
Haye, saan u qurux badanta, laa ilaaha illa Allah Maxamed, balse u egta fiil.
Hooyadada carab waaye, hooyadada carab waaye.
War Saruur saan u qurux ma jire, gabadhan hooyadeed baa Yaman ah, faham.
Bal firsay u egta.
Saruur Daahir waa aragtay.
Abgaal iyo balaayo xiro kurtuma ah iyo wax baaso maxsal soo marsaday iyo intaa hoosta ka gashay bahal ka siisa yaa
Kaa kurtumaha horyaada Abgaal ka fogaada, kurtuma Maxamedow ka fogow Abgaal, maxay kartiin reabtiga
Quruxmi cunuga xanuunsanaaba heystaa.
Aniga keliga isla hadlay, keligii baa isla hadlaya sida qof waala.
Idinka dhanaa Abgaal idin xukumaa, meeshaanaa soo fariisanaysiin Abgaal oo kurtun kurtunkaasaa inta idin xukumo oo idin wada taliyaa kulligii.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Baastariino.
Fiiri Cabdulla Galmaax, xitaa kaantiya ka ciidamiya, qof kale kama ciidamayso. Nin oday la yidhaahdo kaanti la yidhaahdo, qof kale ma laha. Gabadh la yidhaahdo ina degan, ina calimiya degan, ina hebelkaa degan, ina hebelkaa oo halkan joogtaa jirto, libaaxida jirto, qof kale oo socda ma arag. Cabdulla Galmaax waa waay yaa keligii isla hadlay, anaa isla hadlaya.
Cabdulla Galmaax soo Cabdullaahi Diifle jifadiisi maahan.
Yaa.
Cabdullaahi Diifle jifadiisi soo maaha Cabdulla Galmaax.
Ninkaas waa Galmaax wey, waa Maxamed Muuse ninkaas.
Gabadha wax yaraa u sheegi rabaa.
Cabdulla Galmaax yaa ma taqaanaa?
Najma, wax kale maa kuu dhiman? Hal mar gabadhaan soo qabanaa lacag.
Ninkan Abgaal waaye, maxaa ka rabtiin? Cabdulla Galmaax jufa jufadaanaa koraysiin.
Deji deji. Ayeeyo, gabadhaas oo af qalan meesha yaa laga dejin adiga Daahir Cali soo weligiis.
Ayay macan iska saarno, midkaan ogaadeen kibraan soo celinayay.
Gabadhaan hala caawiyo, please.
Diyaar waay.
Ama deganaan soo celinaa, sug.
Adeer Daahir ayay hay.
Hadda haddaa qolooyin kale guursan lahayd Waa u qayldhaami lahaa war gabadhii cunugiinii.
Aniga soo celin Taashaa.
Soo qabanaa.
Bal hadda saaniga Cabdulla Galmaax iyo Abgaal iyo saa hadda u wacaa, maxaa dhahaa hadda kuwaas kule fahamsii.
Ay dadkaan uga aruuri, dadkaana baabuurka u gadaa gabadhe.
War Daahir Calasow, anaa sheeka ku haya. Qof waxaa soo baxday Abgaal ah oo Limon la yiraa, Limon.
Halima waa fiican.
Naagtaas Cabdulla Galmaax miya?
Cali Gaafa ida Cali Gaafa waa ceys waay.
Dahanoy, maa soo qabsatide gabadha lacagaan siinayaa tiri.
Dheeray marka.
Adiga Daahir diina imaada.
Anaa soo qabsatay Natasha.
Dhegeysta, gabadhan Abgaalaa lacag siinaayo Gaarigana Abgaalaa u gadaayo.
Balan ma joogto, sug anaa fiirinayo.
Niikada badan joojiya iyo dhubuq dhubuqda. Abgaalna waa joogaan TikTok, maxaa idinka qaldan? Iyo tuubaraaca iyo bararaqda.
Adiga Horta qolada ku dhasho ama absigu qambaray ahayd.
Haa. Ma ka hadli kartaa?
Diin baa lagu leeyahay Aakhirada tagto, aakhirada tagto waxa lagu cadaabay abtiyaasha absigu qambarahay.
Waxaas adaa lagu dhahaa, wallaahi bilaa abtiyaashay wax ka laan dheereysan male, niyo iska aamus.
Waxaan la yaabanaha wax reer Nimcaale, reer Cali Nimcaale.
Qunjurkaas waxaa maqlaaya Kushita Boy ma aheeno, Dairow?
Haa.
Kushita Boy la abtigeed run ah miyaa?
Walaal Shakti iyo Kushita ka nool, qof kale male.
Hana soo dhawo saaxiibtay lilaahiya.
Habeen hore idaacadda ka baafiyey absiga qambar halow.
Waa dhawaay. Kushita Boy aawe?
Absiga niyo waa joogaan TikTokan, mana tuugsadaan, anaa hadda kuu sheegayo, lacagna waa bixiyaan, waxba ha ka bararaqeen.
Daahirow, hana waxay tiri 200 Daahirow, hana waxay dhahday 200aan bixinayaaye, lambar UK ma siin kartaa? Hano.
Number UK Daahir Aliso igu dhiibane, Daahir Diina haystaaye, waa og tahay.
Kushita boy out.
May Daahirdiin iyo Daahir Calasow waa isku mid ah, adi 200 ma bixine?
200 ana waa bixinaa suno leera.
Kushiita ma joogo.
Wartan wax bixi maysa niyo, naga daaniyo, adigana balaayo iyo noo keenta.
Waa kaas. Waa kaas Daar Calisow, waa kaas. Thank you, Daar Calisow.
Qoftaan iyadaba total loss waxay bixinay, total loss waay.
Way walaa, way bixisaa saaxiibtay.
Total loss.
Beenaley ma.
Maxaa iga dhigay? Daar Calisow abtiyo, maxaa
Rajo ma naariskiga naga soo kaaga ilaa Ilaahay meel kale ka weydiisanaynaa.
Ya.
Annagoo Majeerteen weydiisana naloo qaatay.
Wallaahi way bixinaysaa, hanay iska daasiyay, wallaahi waaye.
Thank you, haye, thank you.
Hanoy cunugan yarkaa wax ku sadaqaysa abaay labada boqol siiyaa.
Iska dhaaf, iska dhaaf, waxaas dumar waa la bixinaa, dhegeyso. Waxaas laga dhaaf, dadkaan noo tuugin, balaayo ma tuug karna caawo dhan, dhegeyso.
May ayadaa ii soo qortay, wallaahi ani ma tuugine.
Waxaas iska dhahaysaa gabdhahan stress ay qabaan qurbaha soo Ingiriiska moogta, roob kuleel xun baa ka jira, soo moogid, kuleel xun baa ka jira naagaha.
Walaal ah.
Fiiri, gabdhaha Ingiriiska jooga qaarkood markay socdaan muraayad bay wataan, intaa muraayad u jirtaa, yaa wax iga sheegaya daba jooga, saas isugu fiirina gadaal haadka baabuurka, haadka ma marka gaariga la wada weligaa haadka ma fiiris laba dhinac, markaa baasaysa meel iyo haadka ma kontrolshaa Ingiriiska.
Daahirdiin xataa muraayadaasuu wataa, ma ogtahay? Daahirdiin xataa wuu waalan yahay.
Dadkii iga soo saartay 200 aan bixiyaa, 200 son or later.
Daahir waana iidaa saaxiibtay waane.
Son of or later, nacla laterkaada ku yaal. Xagaad baahida nagala doonateen hawshaan? Haye, amaaniya waay.
Daayro, gabadha kiiskeeda waa la dhageystay. Wixii koonaysa qof ballaari nambaradana ha loo soo qoro.
Ammaaniye, hadal anaa ku soo qabtay.
Aan saasaan qabaa, ma garata?
Haye haye haye, asalaamu calaykum jamiican.
Wacalaykum salaam.
Habar yar waa ku salaamay habar yar.
Gabadhi Maxaa Muuse baa tahay?
Aad iyo aad.
Laandheer laandheer loo kala di madaxdi waa kala abgaalka saxda aniyo.
Adiga Abgaal ha kala qaadina, ku soco.
Waa ku salaamay habar yar.
Absigu qombar baa ag fadhiya iyo Cabdulakar Bax.
Haye Daayir Calisow, si gaar horta caawa.
Agoonyar Gaabane iyo dhegayso, Cabdiraxmaan Saleebaan iyo Agoonyar Gaabane iyo Macaal Dhiblaawo iyo Cali Gaaf iyo Maxamed Muuse iyo Mantaan Cabdulle iyo Lafoynta iyo Keen Celi Cumar Cusuble Celi iyo Shiga Celi iyo Xasan
Adoo ree Maxameda waxaa rabtaa absuga inaa wax ka sheegtay, Ilaahay kugu dhaariye.
Annagaa isku nacna Kurtunimo, kurtunimo anaa isku
Adoo ree Maxameda hortaad absuga oo 21 sano dalkan idin hogaaminaya inaa wax ka sheegto, shanta golaha sare ku jiro baastaryow, diyaaradda Soomaaliya Airline yaa wada absugaa iska dhehaysaa.
Fiiri.
Waraa fiiri.
Dhegeyso.
Taariikhda absuga qoran waceesla wuu ogyahay meeshaan arkaa inaan Haddana waa joogaanaan ku leeyahay.
Sheeku sheegay, shushu, sheeku sheegay. Dhegeyso.
Neo iska iyo Aa.
Dhegeyso.
Hadda Daar Cali soo abgaalkii goormaan gaarnaa? Shuushu waaba naga horeysa caawa.
Dhegeyso, markaad dhimato.
Warneo ree abtiga meeshaa kuma ceeg karta, lacagtana waa bixinayana ku calaa
Shushu.
Qoftan amaaniya saddexda boqol
Dhegeyso, man rabbuka
Sug bal haarishow, sug, odagaan iska celiyo in adeer. Haye.
Man rabbuka, man nabiyuka, waa laga qoraa. Man qabiiluka Oo qabiilu abii alu dhaha ree waxaa dhehe Sacad ree Nimcaale, qabiilu ummi markaasaa dhahaysaa.
Maxaa laga qoraa?
Abgaal.
Wacaysle.
Abgaal, Wacaysle, Absuge.
Markaasaa lagu dhahaa lesh shuuf haada.
Wallaahi inaan leydheen absugaa amarka weyn aan reebtiyaashe mana tuugsadaan, bal qof absugaa tuugsanaysa iikan anagaa noola imaan nacnac.
Wixii baan isqabanay. Wixii isma qabanayaan, fiiri.
Baastaraatee.
Aniga dhegeyso, man rabbuka.
War Afrika maba ka joogaan ree abtiyaashay.
Aniga fiiri, man rabbuka, Man nabiyuka marka la yidhaahdo, man qabiilaku waa abiihi, markaasaan leeyahay cawa reere abiihi, markaasaan leeyahay man qabiilu umiihi, markaasaan leeyahay Cabdalla Cadde.
Qofna anaa hadda kuu sheega.
Bal fiiri si la soo dhaweynaa, fiiri adigii absiga qombar kushiita iyo wada
Ee Maxamed Kurtulaa taaniyo Cabdalla aniga igu qaraabanaya miya? Aniga reer Nimcaalaha.
Cabdalla waa
Cabdalla meeshaa ka aadaysid.
Waa awliya Allah.
Saaxib reer Nimcaalaha waxbaa iswareerin, Cabdalla waa reebtayaasha eh. Laakiin reer Maxamed adileen kaa arkoo socdaani reer Maxamed socdo ma arkin.
Awliya Allah. Maya. Horta dhegeyso, waxaan ku halaqan weydiinaa, Sacad maxay u kala baxaan? Sidoo Sacad maxay u kala baxaan?
Cabdalii Cawareere.
Hooyadayay tah?
Cabdalla waa.
Aabbaha yuu yahay?
Cawreere weydi kor.
Maxaa ka hadlaysaa marka?
Hadda haye, anigana yaa ah marka? Ana hooyaday aabbahayo yahay.
Waa isla meeqa u kala baxaa, sheeg.
Aabbahayo yahay sideed waa Waceesle Aabbahayo yahay.
Cawareere aabbaha. Cawareere aabbaha oo ku haya dhibciis.
Hooyadayna yay tahay?
Absigo qombar.
Nay, Wacaysle. Anaa hadda waxay dhahay Cabdalii Cawareer, anaa hoosa igelinama, hooyadayna waa Wacaysle.
Hadda waa isla sacad la simaya, waa isla sacad la simaya.
Sugaa ku Dhaame Wacaysle.
Waa isla sacad la simaya, hoos uga deg.
Hadda yaa ku xukumo? Wacaysle. Yaa amarka ka qaadataa? Wacaysle. Aqbal taas sidii barastimool u laq, brother. Gabadhaan waa naag Abgaala.
Horta gabadh fiicana ku dhashay.
Wareerka jooji.
Maya,
Haddaan kuu sheega ana wallaahi bilahi Ree hooyaday hal qof oo baahan kuma jiro, waana laga yaqaanaa Absuge.
Wareer, dhegeysta, dhegeysta.
Anaa hadda ku dhahay.
Kiis baa meesha yaalla. Naagtan Abgaal ha hadasho, waxay u timidna ha sheegto. Simbale.
Ha hadasho.
Maxaa meesha la fadhiya? Absalaam iyo Daal Calisu.
Naagta Abgaaliyey tahay.
Dhammaan dadka meesha saaran.
Amaani, Amaani, soo
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay. Tan la hadla naagta saruurta.
Tan kaamiradu furanta ayay.
Laa xawla walaa quwata. Naagtaan kaamiradu u furan tahay, saruur wa.
Nin Abgaala
Kulli xaal, ilmaha ay meesha u fadhido waa Abgaal Galmaaxa.
Hadda Daal Calisu, marka maxaa qaldandii? Gabar saruura maxaa meesha ugu haysaa?
Daahir Diniyo muudka gal, Galmaax waa fadhiyaa.
Shuy inaan hadlaan
Gabadhaan aan u doodaya gabar saruura waa kaasa.
Rajo ma laha laakiin.
Gabadha Abgaalka ma ha hadashee, ma siinaysa
Amaani hadal, hadal, hadal.
Wiilashaan hadlaaya waxba ma fahmaya anige. Gabadha dhibaatada haysta maxay tahay?
Hadda hulka diinta Allah iga saaro, meeshaa ku dhiman lahayd baa joogtaa.
Cabdulla Galmaax.
Ka fogow saruurniyo.
Daahir Diiniyo sugbal.
Muudka ma galaysaa? Saruur maahana, Abgaal baa lagu dhegan yahay muudka gal.
Yaa Muslim. Yaa Daahir, gal muud.
Haa, Abgaal sii daa. Ka Allah kacaalad dhisu ku yaala.
Ay waay sii daa, Abgaalkaa la duubaya.
Daahir Cali soo salaam dhiig aniga Cabdulla Galmaax maqlaay.
Amaani. Haye. Amaani, maxaa samaynaa? Ii sheeg.
Aniga Cabdulla Galmaax hooyaday ah.
Haye.
Anigana gabar Maxamed Muuse ahay.
Haye.
Marka dhiigga Cabdulla isoo qaaday.
Haye.
Marka Cabdullaan maqlaay, dhiigga biyo ma ahan marka.
Maxaa cunugan total losska noqday Cabdulgal maxaa u quurtaa?
Kee ma aqaanibe.
Cunugan
Gabadhaan Habar Gidir waa cunug xanuunsan oo Cabdulla Galmaaxay wadataa.
cunuga xanuunsanaya Garguurinaya aan garguurinayn ee total losska noqday ee rajada lahayn ee u baahan gaarigii lagu riixi lahaa in loo gado ee 5 sano gaaray, maxaa u quurtaa?
Okay, gabadhan intee joogtaa? Xaaladeeda waa sidee? Ani maanta ka hor ma arkin, kama warqabin.
Xamara joogtaa, anina aqaanay ila taha, ma aqaan, waa wareer, anina sidii waa wareer, ilaah horta uu jeclaa wareer.
Problemkeeda ayada ha hadasho bal si aan kuu fahmo.
Hadal barbalaamkaa ka hadal.
Bal haddaan ku caawin karno.
Ana ceelashaa joogaa.
Haye.
Waxaa haystaa cunug, saddex cunug haystaa ilaa ii deystay. Marka cunuga baahida gaarka ii qabo oo maxaa la habeenkii ma iga seexda.
Cunugu miska yaallaa ma soo garguurinaya?
Weligiis fistarbiima loo sameyn. Markaa ku rafaada waxaa is dhahay bal TikTokan dadka laga caawinaya bal iska fiiri. Markaas markii uu horeysa aa soo koray, waxaa uu soo koray saruura ayaa dhahay saruura 400 isiis fistarbiya ku geystay. Gabartan iyadan inta saaran iyadoo qabiilka i weydiinin, waxba i weydiinin, aa waxaa weydiistay qolkan oo magaciisa ay maqnay aa kore. Waxaa dhahay haa may.
Maya, waa gabadha Mareexaanka Daahirdin, gabadha 500 siisay sheegaysa.
Gabadha ha Najuu, gabadha sharafka.
Najma MR, Najma MR.
Haa, markaa kore waxaa ka sheekeeyay fistarbiina baa u baahanahay iyo maxaa la dhahaa markuu hurdo la-aan ku dhacda haddana iyo gaari inaa aa helo. Gabartaana waxba ma i weydin, qabiilkee ma i weydin, yaataa ma i dheh. Waxay dhehday maxaa la dhahaa asi meesha luuqa ii soo gashay markii koona iidaa i degsatay. Fiistarbiyada baxnaanaa tagay, 500 way isiisay, fiistarbiyaa ku samaystay. Wuxuu wiilkii hataa wuxuu ii keenay inuu ii guguurto, ma gurguuri jirin.
Haye.
Wuu jiifi jiray, qoortiisa ma ceshi jirin, ma ka ceshi jirin.
Haye.
Waa ku samaystay. Kadib maxaa la asi waa iska daaya.
Haye.
Ka Daar Calasow saruurna 400 bay siiyeen baa la yiri. Marka Abgaalkan hadda cunuga baabuurka oo ay rabta gabadhan waa $300. Ma u malayn kartaa qofkan hadda dhahaysa Cabdulla Galmaax baa abtiyaasheeya inay wax ka dhiibi karto? Kolle qof Soomaaliya joogta waagta laftirkeedu wey.
Ayaa ka fogoo Soomaaliya ma joogtee.
Cunugisa u xambaara, u xambaara, wallahi dhinac hataa anaabo dhinac iga dhacbo gacanta.
I'm sorry wallah. Waxa la guursada maad guursanin dee.
Baabuurka abbahay meeqaa la gadaa?
Okay, wax dhiba ma leh. Wiil saruuraha bixinaya lacagtan, waa lagu siinaa gaariga. Wiil yaa dhoola yare soo qabta, dhoola yare gacla midgiisa dhala ku yaal Daahir Dini. Hooyadaa baa saruura, mana awoodin inaad gaari gado. Ani hadday hooyada Cabdalla, hadday Cabdalla ahaan lahayd, hooya ka dhiibi lahaa. Allah kala fiican. Allah, ani may dhashaan.
Daahirow, gaariga waa kun iyo laba boqol moogtaa gaariga fiican.
Amaani naga deji Marka Abgaalka naga dejiniyo.
Allah saruurow, ani haddaa idhan lahaydeen, haddaad ani idhan lahaydeen saruurow, habeen kastaba lacagta saasaan bixin lahaa. Wixii ka dhaca ka dhacaan. Sida Cabdullah u nuurayaa u nuurin lahaydeen.
Wiil la'aan hataa ma seexo.
Daardiin baa dhasheen. Daardiin muxuu intarayaa? Ma Daardinaa wax intaraya?
Kiniin la-aan wiilkeyga ma seexdo, qalaloo qabaa oo qalala, habeenkii ma hurdaaya, kiniin la-aan ma seexdo.
Haye, dhoolayar soo qabta, dhoolayar tujaarka Surur soo qabta. Axmed Dhoolayar waa kanaa, ninkaana ku siinay lacagta. Sug.
Axmed hadda joogo waa Base.
Ilaahay baan ku dhaartay. Waryaa, abgaalkii ilmaha ka dhashay hadduu baabuurkii bixin waayo, Saruur dhiibi waa gob. Saruur anugu wax dhiibay maba arkin, laakiin waaba gob caawo kaati maamuwalka un baan
Saruur maxay wax u dhiibi waayeen? Saruur weligooda wax dhiibi jireen.
Hulka daayir diinow ka hadashay hore salaam khayrta waa salaam dhamaantiin, assalaamu calaykum.
Wax haysta waaye. Axmed soo dhawo abuu.
Soo dhow, Axmedow.
Waa dhow, waa dhow, maarag caafimaad ka warrama.
Waa fiicane, gabadhaan sheekay Surur.
Maasha Allah, may gabadha hoosaan kala socday, maasha Allah. Abaay macanta, hadda maxaa kugu daran oo abaay macanta u baahan tahay?
Waxaa igu daran
Aan waa lagu soo celinaa, sug habarre.
Waxaa u daran gaariga cunuga ay cunugeeda ku riixa lahayd, ay ku qaadi lahayd.
5 sano iyo bar.
Aa ugu daran.
Gaariga waa diyaar, gaariga anaa gadaya, waa diyaar.
Bes.
Maxaa kale?
Anna waa kugu darsanaya.
Axmedow, gaariga ugu fiican $1000 waa kowdha. Maalin walba anaa gado. Weligeeda heesanaysaa. Gaarigaasaa ugu daran abuusee cunuga u jiidayse. Dhinac dhanaya waxay tiri.
Kunka doolar brito Kunka doolar brito ilaa adi caawa ciyaaraan fiirsan rabaa ilaa brito 5 saac subaxnimo. Anaga hadda saacadan African jooga hadda ilaa beri 5 saac waa diyaar. $1000 lacag anaa u diraayo, fulo fulo ay soo dhacdo markiina ay soo dirto.
Ku darso.
Waryaa, kan waa kii Waa kii Afrika taraag
Wiilkan follow. Axmedkii taajirka ahaa waa haa. Taraag ma wada ninkan. Kambaniya Axmed keeni waa sadaqada nagu darsan jiray.
Lambarkaagan soo sii insha Allahu tacaala, $1000 lacag anaa kusoo diraa brito.
Ka Saruur ugu taajirsan waa iyo habar.
Haye, follow garay, follow garay.
Kow Saruur kun doolar
Kaamiradan inaad kaamiradan xiro.
Kaamiro iska xiro. Intaas Daardiin baa gara waay, intaasuu gara waay. Saruurow, markaad Daardiin dhalaysaan maxay dhala weysay?
Ma Daahirdiin waa madax, Daahirdiin waa madax, sanadkiisa waa mashquulsan yahay, intaas nin gara waay maahane.
Mar Saruur wuu jecel yahay.
Daahir, adna WhatsAppkan kala soo hadla, assalaamu calaykum aan kaa soo eral markuu aragto umaynaa.
Haa.
Halkaas insha Allahu tacaala brit markaa u dir rasiidkaan kusoo diraa insha Allah. Ayadana in adeer macaanta isoo follow garay, haddii wax kale ay jiraan kadibna aniga ila soo xiriir insha Allahu tacaala.
Waryaa, landheeraa u soo baxayba Saruurkii ya.
Hulka inaad ilo ku salaam, waa ku salaamantaa inaad.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa ku salaamaya saaxiib, laakiin cayirka hadda haddii lasoo qabto habartiisa oo cayr ah oo xiiran arki maysid oo mataqaanaa soo baxaysa. Wallahi dadku waa kala laandheeraysan yihiin. Saruurkiina caawa barasho wanaagsan, laakiin
Oo maxaa ka baranaya Axmed ka badan oo bixin jira Axmed ma taqaanid miya?
Mee maqle Gabadha magaceeda maxaa ahaa? Maxaa ugu qornaa?
Axmed kalala joogo waa kaas maafiye.
Mrs Caato, Mrs Caato. Mii maqle?
Axmedkii waaye taajirka Afrika deganaaye.
Mrs Caato.
Ilaahay xoolihiisa u barakeeyo.
Nambarkaaga ii soo qor, luuq igu soo qor. Wiilka in lagaa caawiyo waxaa ku dhahaa reeabtigay diyaaray yihiin.
Fiis tarbiyada.
Fiisa tarbiyada in lagaa caawiyo diyaaray yihiin, nambarkaaga luuq igu soo qor. Wiilka ina adeerkay asagana gaariga kuu gado waa mahadsan yahay. Ayagana waxay dhaheen fiisa tarbiyada waa kala qayb qaadanaynaa. Luuqaad iga soo hadleen.
Wiilkaas kunka doolar Wiilkaas $1000 ku siiya hal mar faatixada oo mar.
Wiilkaasna faataxada mara u duceey.
Inuu Wiilkaas u duceey Ilaahay inuu ilmihiisa iyo xamaalkiisa iyo xoolihiisa u barkeeyo.
In adeerkaa.
Aamiin.
Taasha waa mahadsantahay adeer. Tankiinada isoo follow garay insha Allahu tacaala. Muntasha lambarkeeda, nosha lambarkeeda ma haysaa? Bye.
Abuu macaan, ayadaa hadda kuu soo qoraysa, Ilaahay xoolaada kuu barkeeyo.
Aamiin, aamiin.
Walaalay, wiilkaan madaxa ka taabo.
Waa dhehe.
Waxay u mahadsantahay qoftan.
Gabartan waa
Bal wiilka luuqa u gal markaas.
Axmed, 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 follow dheh, nambarkaaga u qor. Anigana follow baaga ii soo celi, nambarkaa ii qor.
Axmed Dhoolayare yarka ugu qoranta soo ma arkaysa? Axmed Dhoolayare, waa kaas. Waayahay, walle caawa barasho wanaagsan iyo abgaal iyo gudnimadoodii iga dheh.
Gaal gunmaya ka fogow baastaryo.
Walle waayihiin waa kuwaas.
Adaa gune Heelaayo eelaayo.
Saruurkii ilmahoodii dhalay baa haddana mataqaanaa baabuurkiisii gabaya. Awa ayagu dad maaha miya? Waa kuwa hoosta kasoo hadlaya ku haya annagana fiisitarbiyadan ka qayb galna. Cunugaas hadduu beritoola caafimaadana waxay rabaan inay ku xamaashaan. Aryaa una kuwa naga dhashay ogaada aad maqlaysa ayagoo ku haya wada uus waaweyn oo muxog iyo malabaaniga kasoo wada dhegeen indhaha baati uga
Waa edab daran tahay. Haarisho waa edab daran tahay.
Maxaan ku dhahaa, gabadhan waa la dejinayaa.
Macsaro iyo macsaro ayakoo kasoo dhargay ma aragt? Oo qardhaas u xiran tahay oo malawaani ka uraayo.
Waraado adab darantiin. Ayagaa macsaro kasoo dharga, adinka macsarada hataa ma haysatiin. Adinkoo gaajo idinku wada dhacday oo tii bishi idin haysaa Xamarna la keenaa. Idinkoo gaajo idinku dhacday, Mareexaan gaajo ku dhacday iyo Sacad gaajo ku dhacdaa la keenaa Xamar. Baastarinye, mar dambe macay kartiin reebtiga inoo meesha saaran ka fogaada.
Waxaan ku nacaba haarashow awow malawaanigan iyo muufadan ay cunaan.
Qofta Waaba daacad ba, caadi bay u dagaalamaysaa.
Haa, shilinna bixiya lagama kara soo ma arag.
Qofta waa daacad. Adiga Isaaq markaa aragtaa iskugu kagaysid yaa ee dhala waraa ka fogaada.
Haddaan abtiyaashay la baxsadaan meelaha kale abtiyaashay
Wallaahi oo bilaahi talaahi mucaawinaha magaalada Muqdisho lila ku siiya, markaasaa hadlay adoo weliba Mareexaan kuwa ugu liita ah, midgaan midgaan dhalay. Ka fogow reebtigay.
Abtiyaasha hadda waxaa dhiibaan walaala horta
Abtiyaashay wax waa dhiibaane, adiga maxaan ku dhaha, caydaada wax kuma bixinayaan, anaa hadda ku dhahay.
Horta Dhegeyso walaalay.
Sheekaa noola timide.
Abtiyaasha waa inay laba mid soo galaan. Waxaa la yidhi, bal u fiirsayaa, haddayna tolkaa hiil iyo hool ahayn, hadalna ayn kuu goyn karin, heebtoodu waxay kugu tartaa waa hadima.
Adiga moo.
Ma dirta wiilka lambarkii
Gabadha in adeertaa ma soo saara oo baargaal.
Lambarka waa ii dirtay, lambarka lacagta ma wada gelaysa.
Xaarijow baa joogtid.
U kaadi bal horta, labadan qof is fahmaana. Abbaay, ma u dirtay wiilka lambarkii?
Haa, gabarta waxaan waa u diray gabartan.
Wiil $1000 wuxuu ku yiri lambarka ma wada geli karaa?
Lambarka lambarka WhatsApp ma kugu shaqeynaya, abti?
Haa, way u shaqeynaa.
Haye, WhatsApp kaa soo waca. Haye, diyaar waa, iska deg. Haye, iska deg.
Bas.
Iska deg, khayr laabtiyo.
Landheera landheera dhalay. Haye abbaay, waa lagu.
Waa mahadsantahay.